Maamulka degmada Celifina gobolka Sanaag oo deegaanka Ceelnimcoona ka tirsan degmada Celifina gobolka Sanaag ka waday howlgallo sarfey lagaga saarayo beeraha deegaankaasi iyo sidoo kale dhulka dhismayaasha laga dhistay ee deegaankaasi ayaa si rasmiya maamulku usoo gebagabeeyeen. Howlgalkaasi oo qaatay maalmo ayay si wada jira u soo saareen go'aamo waxtar u leh bulshada deegaankaasi. Go'aamadan la soo saarayay madasha waxaa ku sugnaa maamulka degmada Celifin oo horkacayo maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale, maamulka deegaankaasi Ceel Nimcoon, bulshada qaybaheeda kala gedisan, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Jaamac Axmed Ogle, waayeel iyo waxgarad kale.
Ku hadlaya afkii bulshada Ceel Nimcoon, anshaxaas waa kaanu u qaylinayna, diyaarna waanuu nahay, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Waa ummad anshaxeed, waa magaalo anshaxeed, waa ceel anshixii, waa wada noolaanshihii iyo nabadgelyadii, diyaar baanu u.
Dadka xoola dhaqatada ee waddooyinka loo samaynaya inay soo maraan waa dadka meheradaha u furateen ee magaalada aa u samaysateen ee maqaaxiyaha iyo dukaamada iyo hudheelada u furan yihiin inay wax idinka iibsadaan. Berrito hadday ka qaxaan oo ceelka meelay u soo maraan waayaan oo magaalooyin kale oo bannaan qabtaan, yaa wax ka iibsanaysaan? Waa inay yeeshaan oo ku qanacdaan oo u hoggaansantaan sharciga iyo nidaamka wax laydinka nidaaminayo.
Waxaan leenahay waa qurxintii nasiib baa u hesheen maamulka, macnaha habeynteeda iyo hawsheedana waxaanu leenahay waa hoggaansanaanaynaa.
Horta maanta marka hore waxaa laydin wadaa waa wanaag, niyadda geliya. Qof wax idinka doonayaa ma jiro, qof wax idin wanaajinayaa jira. Caalamka hadduu waddo waayo waxba ma jiraan, noloshu waa waddada.
Shacabka waxaan leeyahay aynu la shaqayno, aynu soo dhoweyno. De kolley markaa sarfey yimaado howlo badan baa imanaya, dad bay jiidhaysaa, dhul bay dhex maraysaa, dad meel wax inaga geynaya maaha. Shacabka waxaan leeyahay waynu u baahnayn in aynu insha Allahu ilaa in dawladdu inoo timaado.
Maayirka degmada Celifweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo weliba xildhibaan Jaamac Cumar ayaa dadka deegaankaasi iyana u sheegay muhiimadda ay leedahay bannaynta waddadu.
Marka ugu horraysa qof kastooba waa lagula xisaabtamayaa, wixii sharcigu ku siiyo ayuunbaad qaadanaysaa. Annagu sidaa la sheegayo waxaanu kala nahay waaxo, waaxo kastaan noqonay dad isku midabaan waa wada tashanaynaa, idina maagi mayno. Islaan wal iyo hooyo walba waxaan rabnaa inay dhagaa noo fududayso. Xildhibaanka guudna waxaanu leenahay xildhibaan Caanaboorow, xukuumaddaa sare waxaanu ka rabnaa gobolka Bari waa raba hadhaye, waxaanu ka rabnaa deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo jiidda gobolka Sanaag saamigay leedahay inaad ka soo qaadaan xukuumaddaa jirta.
Waxaa loo sahminayaa oo la doonayaa 50 sanno oo dambe siday noqon doontaa haddaynaan maanta sii dhigin dariiqii 50 sannadood ay ku gaari lahayd, oo aynaan waddada sii bannayn, oo aynaan masaajidadii u diyaarin, maxadadii diyaarin, malcaamadii halka laga dhisay ha diyaarin, iskuulkii lasii kordhin, caafimaadkii loo kordhin, garoommadii ciyaal ku ciyaari lahaa aan la samayn, dhulkii beeraha dalxiiska loo samayn, kuwaas samaynaya laga doonaya waa annaga.
Awaamirtaa iyo nashqadaa quruxda badan ee aanu juhdiga badan iyo dadaalka badan iyo kharashka badan iyo hawsha badan ku bixinnay ee aanu idiin dhignay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad fulisaan oo aad qaadataan oo ku dhaqantaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa go'aamadaa laydiin yeedhiyo inaad sidooda u fulisaan oo u qaadataan oo ugu dhaqantaan. Ciddii ku dhaqmi weyda ee go'aamadaa muddaa laydiin qabanaya, hadday tahay jagooyinka iyo magaalada sarfeega laga saarayna muddaa laydiin qabanaya, hadday tahay ceelka iyo beerahana muddaa laydiin qabanaya. Muddooyinkaa laydiin qabtay calaamadihii laydinku muujiyey waa inaad kaga guurtaan oo aad kaga maxay tabaabulshaysataan. Muddadaa wixii ka dambaysa fulin baa la samaynayaa. Ciddii ka dhaga agaystay muddadaa loo qabtay ka dhaga adeegtana fulin baa lagu samaynaya, ganaaxeeda iyo ciqaabteedayna mutaysanaysa.
Waxaana go'aamadani meel fagaaraha ka akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Celifweyn.
Beeraha dhinaca bariga waxa aanu ka reebnay saddex beerood. Sababta aanu uga reebnayna waxaa ka muuqata tacab rasmi ah, waxaa ka beeran sarac, waxaana ka qodan ceelal. Sidaa darteed waxa aan isla garannay in la daayo, waxaana laga saaray waddooyinkii oo xooluhu ay marayeen. Laba, beeraha dhinaca galbeedka ka xiga laamiga iyo ceelka hareerihiisa waxa aan ka saarnay waddooyin ku habboon. Hal beer oo darka ceelka ee geelu fadhiisto waannu baabi'inay. Saddex, beeralaydu Waa in muddo 15 cisho gudahood ah ay ku banneeyaan intii sarfeygu jiidhay. Wixii muddadaas ka dambeeya waxaa lagu samaynayaa fulin, waxaana laga qaadayaa ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. 4, beeraha la baabi'iyey dadku waa inay oodooda kaga rartaan muddo loo qabtay ee ah 15 cisho oo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu 30 tahay. Ciddii fulin weydana waxaa lagu samaynayaa fulin. Lambar 5, beero aan hadda jirin lama samayn karo. Ciddii samaysanaa tallaabo sharciga ayaa waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waa in la helo, lambar 6 weeye, liiska beeraha iyo cabbirkooda oo sax ah inta ka horraysa muddada loo qabtay. 7, khayraadka ka soo baxa beeraha Ceel Nimcoon waa in laga iibiyo deegaanka Ceelafweyn, gaar ahaan deegaanka Ceel Nimcoon, cabasho ka timi awgeed dadka deegaanka oo sheegay inaan laga iibin khudradda oo si toosa loogu qaado markiiba galbeed ama bari. Lambar 8, waa in la helo liiska dadka sheeganaya jagooyinka sarfeyga laga saaray inta ka horraysa muddada loo qabtay. Lambar 9, waa in dadka jagooyinka iyo guryaha lihi ku diyaargaroobaan muddo bil gudaheeda oo maanta laga bilaabayo oo ay 30 tahay, cashuurtana ku diyaarsadaan iyadoo halkan loogu iman doono. Haddii lambar 10, haddii loo baahdo dhul degsiimo ah oo ka baxsan inta sarfeyga laga saaray, waa in guddida tuuladu u soo gudbisaa maamulka degmada ka hor inta aan la bixin. Cid bixin karta arrintaas waxaan hoos arrintaa waxaan qalinka hoos marinaynaa. Cid dambe oo bixin karta dhul oo ama iibin karta ama bannaanadaa istaagi karta ama odhanaysa dhul baan hebel ka soo iibinaya ama hebel baan beer ka iibiyey ama hebel baan beer u ballan qaaday, dhammaan markhaati baa ka wada ahaanaysaa. Cid dambe oo dhul bixin kartaa ma jirto iyo cid dhul iibin kartaa toonna. Lambar 11, jagada tuulada mitirkiiba waxaa lagu cashuuri doonaa 1000 shilin oo Somaliland. La cashuurayo waxaa laga jarayaa 30% marka uu gaadho laba baloodh iyo wixii ka badan. Lambar 14, iskuulka iyo hareerihiisa ilaa ceelka waxa ay noqon doonaan eriya shacab, cabirkeedana waa la xadidi doonaa, degsiimona haba yaraatee lama oggola. Lambar 15, si loo sii ballaadhiyo master balaanka magaalada waxaa soo diyaarin doona wasaaradda howlaha guud. Magacyada mudanayaasha saxeexay go'aankan: lambar 1, guddoomiyaha Maxamed Aadan Digaale. Lambar 2, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Jaamac Liibaan. Lambar 3, xildhibaan Axmed Maxamed Magal. Lambar 4, xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige. Lambar 5, xildhibaan Jaamac Cumar Guuleed. Lambar 6, xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Cali. Lambar 7, xildhibaan Cilmi Axmed Diiriye. Lambar 8, xildhibaan Cabdulaahi Axmed Abyan. Lambar 9, xildhibaan Axmed Cabdulaahi Axmed. Lambar 10, xildhibaan Warsame Jaamac Axmed. Lambar 11, xildhibaan Cige Xuseen Siciid. Waxaa ku saxeexan xogayaha dowladda hoose, fulinta dowladda hoose iyo Maxamed Aadan Digaale oo guddoomiyaha degmada Ceelafweyne.
Waa Maxamed Suutad, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.